Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Cali bnu Xarb wuxuu yihi: waxaan doonay inaan ka safro beledka Mosul ee Ciraaq, anigoo ku socda Suramaraa Saamira oo isla Ciraaq ah, si aan uga soo gato badeecad amba bucshirad aan sii gado. Waxaa lagu safrayaana waa webiga ayaa la marayaa, dooyo yaryar oo ka goosha webiga Dajla. Waxaa laga tegayaa Mosul, waxaana loo socdaa Samira. Waa dooni yar oo sida rakaab iyo badeecad oo la kiraysto. Waxaan fuulay, buu yihi, doonyahaasi mid ka mid a. Waxaanu soconnay webiga Dajla, waxaanu u soconnaa Saamira. Waxay doonidu la ciirciiraysaa badeecad iyo dad badeecadda wata, laakiin dadku kama badnayn shan qof. Waa maalin, hawadu waxay ahayd iyo jawiguba mid aada u qurux badan, buu yidhi. Webiguna wuxuu ahaa mid degan. Ninka naakhuudaa ah ee doonida wada wuxuu ahaa nin shaad, nin ku heesaya hees wanaagsan oo macaan. Dooniduna waxay u soconaysay biyaha si aada u degan ayay u dul soconaysay, ilaa ay dadka qaarkii intooda badan ay qabatay hurdo. Aniguse waxaan ku raaxaysanayay aragga iyo aragtida muuqaalkan quruxda badan ee Ilaahay uu dhigay dhulka, webiga hareerihiisa, dhirta quruxda badan iyo geedaha sida yaabka le u baxay ayaan aragtidooda ku raaxaysanayay. Si lama filaana uunbaa waxa soo booday xabad kalluun ah ayaa webigii ka soo booday, waxayna kusoo dhex dhacday doonidii. Isla markiiba, ilaa anigoo keliya soo jeeda iyo ninka doonida wadee, waxaan isku dayay in aan qabto si aysan mar dambe ugu boodin biyaha oo webiga ayan ugu noqonin. Waanan ku guulaystay. Sanqadhii ayay kuwii kalena ku tooseen. Jabaqdii ka baxday iyo jugtii soo dhiciddii ay xabadda kalluuni kusoo dul dhacday iyo qabashadii iyo kuboodidii aan ku booday. Dabadeedna waxay arkeen kalluunkan weyn, xabad kalluuna oo weyn bay ahayd. Kolkaasaa midkood baa wuxuu yidhi: tani waa xabad kalluuna oo Ilaahay inoo soo diray, Ilaahay baa inoo soo hadiyadeeyey. Aan xeebta aynu dhinaca intaynu uga baxno webiga daadegno, aynu xabaddan kalluunka ah cunno oo karsanno oo aynu dubanno. Ra'yigaasi wuxuu noqday ra'yi laysku raacay oo noqday ra'yi la waafaqay. Waxay noqday inay doonidii u yara baydho amba laanjkii la fuushanaa dhinac u baydho oo xagga beriga u yimaado. Markaanu soo daadegnay oo qaarkayo ay dooneen in ay soo ururiyaan xaabo, xaabadii wax lagu karsan lahaa, kayntii haddii aanu sii gallay, wax lama filaana ayaanu aragnay. Wuxuu ahaa, buu yidhi, muuqaal runtii naga argagixiyey oo jirkaygu uu la dubaaxiyey aragtidiisa. Maxay noqotay? Waxaanu aragnay, buu yidhi, nin la gowracay oo mindidiina ay dhinaciisa taallo, mindi af badan, iyo nin garbaduub u xidhan oo aada iyo aada loo xidhxidhay, weliba afkiisana masar lagu xidhay si uuna u qaylin oo u hadlin. Waanu argagaxnay muuqaalka isaga ah. Yaa kan dilay, maadaama kan kalena uu yahay mid xidhxidhan oo gacmihii iyo dhulkii o dhan uu ka xidhan yahay oonay suuragal ahayn inuu kan dili karo? Waxaanu u degdegnay markiiba kii xidhxidhnaa inaanu furfurno. Xadhkii baanu ka furfurnay, wejiga amba afka maradii kaga xidhnaydna waanu ka qaadnay. Waxaa ninkaasi cabsi halkii ugu dambeysay iyo boqo halkii ugu dambeysay iyo quus buu ku jiraa. Markii haddaba aanu la hadalnay amba unala hadlay, hadalkiisii koobaad wuxuu noqday: waxaan idinka codsanayaa inaad xogay biyo ay siisaan marka ugu horeysa. Waanu waraabinay oo biyaanu siinay.
Markii uu yar degay oo yar xasilay ayaa waxa uu yidhi, waxaan ahaa aniga iyo ninkan halkan meydkiisu yaallo isku qaafilad baanu ahayn, qaafilad socota ah baanu ahayn. Waxaanu ka soconnay Mawsil, waxaanu ku soconnay Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ah. Sida muuqatana ninka kani xoolo aan sitay oo badnaa iyo maal badan oo aan sitay buu arkay. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu isku soo kay dhadhajiyo oo iskay jeclaysiiyo oonu marnaba iga faaruqin. Qaafiladdu markii habeenkii socodkii ay daashay ayay seexatay si ay xoogaa istiraaxa u hesho. Habeenka saqdii dhexe markii ay ahayd ayay qaafiladdu halkii socodka ka sii waday oo sii ambaqaaday. Anigu se hurdo xun baa i haysay oo aad baan u lulaysnaayo, ma aanan dareemin inay qaafiladdii guurtay. Ilayn isaguna wuu ii dhabacanayay. Intuu markii qaafiladdii tagtay igu soo booday ayuu xidhxidhay oo xubnaha oo dhan intuu dusha iga baxay ayuu xidhay oo wejigana iyo afkana iga xidhay, xitaa si aanan u qaylin. Waxay sidaa ahaatoba intuu dusha iga baxay buu doonay inuu gowraco oo mindi dhexda ugu xidhnayd buu doonay inuu la soo baxo af badan oo Ilaahay amarkii iyo meel Ilaahay wax ka wadaaye. Markuu rabay inuu mindida la soo baxo ayaa suunkiibaa ku dhegay oo hore ayay ugu soo bixi weyday. Dabeedna siduu u ligligayey ayuu doonay inuu si xooga u soo saaro. Dabadeedna soo saariddii xooggii ayay ku fakatay oo halkaa qoorta ah ayay isagii kala goysay. Dabadeedna wuu dhacay. Sidaasi buu ninkaasina sharwada ah uu ku haligmay. Waa sirmaqabe allow sahana iyo daacadima hungowdo. Isagiibay mindidii uu rabay inuu ku bireeyo ku gowraco isagiibay ku dhacday oo qoorta ka gashay, sidaasaanu ku dhintay. Haddaba waxaa runtii aada iyo aada u cajab leh Allaha subxaanahu wa tacaala doontii webiga Dajlo maraysay xabadda kalluunka ah ka soo saaray ay ku soo dulbooday, ra'yigiina uu noqday in ay intay xagga beriga u daadegaan inay xabadda tani dubtaan. Markay dooneen in ay xaabadii iyo wixii ay ku shiili lahaayeen ku duban lahaayeen ay doontaanna, in ay dhacdadan cajiibka leh ay la kulmeen. Wuxuu yidhi waxay igu darayd ninkii meesha loogu yimi markii ninkiina uu sidaa ku dhintay anna aan xidhxidhnahay ayaa waxaan yaqiinsaday in aan dhimanayo, waayo ciddii halka iman karta meeshan keynta ah oo halkan iman kartaa ma aysan jirin. Hase yeeshee Ilaahay kama quusane, waxaan Ilaahay ka baryayey cid in Ilaahay ii soo diro iga furfurta waxaan igu xidhxidhan, cid isabata bixiso oo i badbaadisa ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryey. Aad iyo aad baana Ilaahay u baryey. Waxaana filayaa buu yidhi in idinku aad tihiin kuwii Ilaahay uu iisoo kiin diray. Waxaan ahaa mid madluum ah, Ilaahay baanan baryey, madluumkana ducadiisu way kacdaayoo Ilaahay ma celiyo. Waxay noqotay ninkii markaa iyada ah in la qaado oo bal degaanka meeshan la marayo halka ugu dhow ee cidi degan tahay in la geeyo ayay noqotay. Waxaa haddaba cajiib leh markii sidaa la yeelay xabaddii kalluunka ahayd oo ay weli u saaran tahay, ay laanjkii u saaran tahay, xabaddii kalluunka ahayd dib waxay ugu booday biyihii, biyihii bay dib ugu booday. Sidaasay socodkoodii ay ku sii wadeen. Waxaa lala tacajubay Allaha subxaanahu wa tacaala marka horeba xabaddan kalluunka ahayd digniinta u soo diray si ay uga war helaan ninka meesha tan ku dulman ee ku dhibaataysan. Markii ay u tageen oy badbaadiyeenna xabaddii kalluunka ahayd ay dib biyaheedii ugu noqotay. Arrin dhacday ayay ahayd. Tanna waxay runtii inoo tilmaamaysaa amba ayna tusaysaa ninka daalimka ah ee ninka madluumka ah hantigiisii intuu ku hungureeyey doonay inuu hantigiisa qaato, hantigiisa haba qaatay haddana doonay inuu naftiisana galaafto oo yidhi haddii aan ku daayo waxaan ka baqayaa in aad sheegtid amba aad cid ii tilmaamtid oo deedna sidaa laysoo raaco.
Muqaatil ibnu Sulaymaan oo caalimkii weynaa ayaa wuxuu u soo galay Almansuur oo ka mid ah dowladdii khulafadii Cabaasiyadda. Maalintii baycada lala galay Almansuur khilaafada ayuu ku yidhi, "I wacdi, Muqaatilow." Wuxuu yidhi, "Ma waxaan kugu wacdiyaa wixii aan arkay mise waxaan kugu wacdiyaa wixii aan maqlay?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxaad iigu wacdidaa wixii aad aragtay oo isha saartay." Wuxuu yidhi, "Amiirkii mu'miniintow, Cumar ibni Cabdilcasiis oo Khaliif ka mida khulafadii reer Banu Umaya wuxuu dhalay 11 wiil buu dhalay. Markii uu dhimanayeyna wuxuu uga tegey hanti 18 diinaar oo qura. 18-kii diinaar, 5 diinaar oo ka mida waa lagu kafmay. 5 diinaar oo ka mid ah qabrigana waxaa loogu soo gaday 4 diinaar. Intii u soo hadhay uunbay loo qeybiyey inamadiisii 11-ka ahaa. Taasi waa mid. Waxaan kaloo usoo taagnaa," buu yihi, "Hishaam ibnu Cabdilmalik oo isna khulafadii Amawiyiinta ka mid ah, isna 11 wiil buu dhalay. Mid walbaaba markii uu dhintay Hishaam ibnu Cabdilmalik, sadka iyo saamiga dhaxalka kaga soo hagaagay wuxuu noqday 1 milyan oo diinaar." Qiyaas. Kii hore wuxuu ka tegey adduunka ifka, wuxuu uga tegey 11-kii wiil 18 diinaar buu uga tegey. Kana markii uu dhintay inamada mid kastaaba waxa ku soo hagaagay 1 milyan oo diinaar. Diinaarku waa diinaarkii dahabka ahaa wey, maaha diinaar warqada maaha, waa diinaar mid walbaaba dahab yahay. Dee 1 milyan oo wada diinaar dahab ah, lacagtaasi inta ay noqon karto qiyaasteedu waa wax runtii aad iyo aad u fara badan weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yihi, waxaan arkay maalin keliyaata ayaa waxaan arkay, buu yihi, mid ka mid a ilma Cumar ibn Cabdilcasiis, waa inamadii uu ka tegey, inamadii uu ka tegey oo aan waxba adduuna uga tegin. Ilaa nin zaahida buu ahaa, nin caabida buu ahaa, nin aan marnaba hungurayn hantiga ummadda uu hayo ayuu ahaa. Inamadiisa Ilaahay buu tegey. Inamadiisii mid ka mid a sidan bay wada noqdeen, culimay wada noqdeen, tujaar bay wada noqdeen. Inamadiisii dad maqaamkoodu sarreeyo ayay noqdeen. Bal kuwii xoolaha badan looga tegayna aan eegno iyagana. Haddaba wuxuu yihi, maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan indhaha saaray mid ka mid a inamadii uu ka tegey Cumar ibn Cabdilcasiis. Muxuu samaynayaa? Oo ku sadaqaysanaya jihaad iyo duulaan muslimiintu ay gelayeen ku bixiyey 100 faras oo heensahoodii wata. Mid quraa bixiyey intaa. Farasku waa qaali weeye, lacag badan buu joogaa. Maxaad u malayn intaas 100 faras oo heensahoodii iyo qalabkoodii oo dhami u dhan yahay ninka baxshay? Kuwa kale la mid bay ahaayeen. Waxaan kaloo arkay, buu yidhi, maalin iyadana nimankii uu ka tegey Hishaam ibnu Cabdulmalik oo min milyanka diinaar looga dhintay oo suuqyada dawarsanaya, dawarsi yaa alla wax siiyey leh, oo dadka gacanta hoos dhiganaya. U fiirso, waxay dadku weydiiyeen Cumar ibnu Cabdilcasiis markii uu dhimanayey oo firaashka geerida uu saarnaa, "Maxaad inamadaada uga tegeysaa?" Wuxuu yidhi, "Taqwada Ilaahay baan uga tegayaa. Hadday yihiin kuwa saalixiina, Ilaahay baa, fallaahu yatawala asaalixiin, Ilaahay baa xilkooda, Ilaahay baa tabantaabin doona, Ilaahay baa xilkooda qaadi doona. Haddii aysan saalixiin ahaynna, anigu uga tegi maayo wax ay macsida ku kaashadaan," ayuu leeyahay. Dad badani waxaad moodaa in ay hanti badan oo ay dhaqeen ay la tahay, tacab badan ay u galeen si ay mustaqbalka awlaaddooda in ay mar hadday dhintaan dabadood ay arrintaasi feker noocaasa ay qaataan, iyadoo aysan tarbiyad iimaaniya aysan ubadkooda siin oo dabadood ay si fiican ugu sii noolaadaan. Laakiin waxay noqotaa marka noocaasoo kale ah, haddii uu aabbuhu ahaa aabbe daalima, haddii uu ahaa aabbe aan ummadda hantigiisa aan ka sariigan oo sidii uu doonaba ka yeela oo ku tasarufa, sidii uu doonana u cuna, waxay noqonaysaa dhashiisuna waxay noqotaa la-aad.
Cuquuba halkii lagu qalay caw ku hurdaayay carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Waxa weeyaan haddii ubadka la siiyo wax aan habboonayn, waxay noqotaa madaxu iyo natiijadu waxay noqotaa waxaan la mahadin bay noqotaa. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa cawaaqib xumada ka dhalata hanti aan sax ahayn haddii ubadka la siiyo. Bal markana waxaynu dhiganaynaa qisada tani ku saabsan ninka yahuudiga ah. Waa nin yahuudiyo yahuuddii ka soo haajirtay Ruushka. Waxaad ogaanaysaa nimanka Yahuudda la eedaa sida ay baariciin ugu yihiin xeeladda iyo istabamarinta iyo khiyaamada. Ninkani wuxuu ka imanayaa Ruushka ayuu ka imanaya, waa berigii Sofeetka, Alitixaad Sofeti wixii la odhan jiray, midooda Sofeti uu jiray ayuu wuxuu ka imanayaa Ruushka, Itixaad Sofeti, laakiin haddana ah Jamhuuriyadda Ruushka. Wuxuu sitaa xoolo badan. Markii uu marayay halka xad, meel xad ah amba meelaha wax lagu baadho alaabta lagu fatasho, kuwa maxaa la yidhahdaa jamaarigta, ayaa alaabtiisii waxa laga soo saaray taallo yar, wax timthaal yar oo ah Lenin. Lenin waa hogaamiyihii caanka Russia. Wuu weydiiyey ninkii, wuxuu yihi: "Muxuu yahay waxani muxuu yahay?" Kii yahuudiga ah wuxuu yidhi: "Su-aasha sida aad ii weydiisay baaba qalad ah. Marka horeba waxay ahayd inaad ii weydiisid oo tidhaahd kani waa ayo, ee waxani inaad waa maxay inaad tidhahdid waa qalad. Waxay ahayd inaad tidhahdid kani waa ayo, kan ereygaa inaad isticmaashid. Anaa kuu sheegaya, kani waa Lenin," buu yidhi. Lenin waa ninkii shuuciyadda udbaha u taagay, waa ninkii khayrka u soo jiiday shacabka Ruushka. Aniguna dhankayga si uu xuskiisu iigu waaro, xuskiisa barakaysan, ayaan timthaalkan yar u sitaa, buu yidhi. Ereygaasuu ku mabsuud ku noqday ninkii wax baadhayey ee Ruushka ahaa. Markaasuu yidhi: "Waa wax wanaagsan, iska soco." Maba sii baadhinba, sidaasuu kaga baxsaday. Haddaba markii Falastiinta la haysto uu ka soo degay oo madaarka Talaabiib uu ka soo degay, ayaa haddana mar kale waxaa timthaalkii yaraa ayaa la helay. Yahuudigii halkaa joogay ayaa wuxuu yidhi: "Muxuu yahay waxani, waa maxay?" Mar labaad buu yidhi: "Sida aad ii weydiisay waa qalad. Waxaad tidhaahdaa amba ay ahayd inaad tidhahda kani waa ayo." Markaasuu yidhi: "Anaa kuu sheegaya, kani waa Lenin, waa mujrimkii waalaa, waa ninkan sababtiisa uga imi Russia. Waxaan u sitaa," buu yidhi, "si aan wejigayga maalin walba intaan hor dhigo aan lacnad u kiilo." Markaasuu ninkan yahuudigii waa nin reer galbeed aho xagga shuuciyadda iyo neceb. Markaasuu isna mabsuud noqday oo yidhi: "Xasanan, tafadal bilmaruur, iska soco," buu yidhi. Waa iska socday. Yahuudigii wuxuu tegey gurigiisii ugu dambeyntii iyo meeshii reerkiisa ayuu tegey, halkii lagu soo dhoweynayey. Timsaalkiibuu meel koona a dhigay. Mid walaalkiisii carruurtii uu dhalay mid ka mida ayaa arkay. Markaasuu yidhi: "Waxani waa maxay, adeer?" Markaasuu yidhi: "Sida aad ii weydiisay waa qalad. Maxaad u tidhi kan waxa kan? Waxay ahayd inaad tidhaahdid kani waa maxay inaad tidhahdid ma ahayn, waxay ahayd inaad tidhaahdid waxani waa maxay." Eeg marka kan labadii goore hore wuxuu ku qabsanaya oo lahaa waxani waa maxay baa buu lahaa waa qalad, oo wuxuu lahaa waxay ahayd inaad tidhahdid kan waa ayo. Haddeerna kii yaraa markuu yidhi kani waa maxay, muxuu yahay, ayuu yidhi: "Waa qalad su-aashaadu, waxay ahayd inaad tidhaahid waxani waa maxay." Markaasuu xaqiiqadii sheegay yahuudigii. Waa maxay? Wuxuu yidhi: "Waa 10 kiilo oo dahab ah oo micyaarkiisu uu yahay 24. 24 waa dahabka ugu qiimaha badan. Kan Ruushkan kala soo baxay, waxaana soo dhaafiyey," buu yidhi, "madaaradii iyo dhulkii Ruushka, waxaana soo geliyey Yuhuudda iyadoo aan wadano iga qaadin cashuurtii iyo xoolihii ay ahayd in layga qaado." Waad garanaysaa intaas jeer oo ninkaa yahuudigii uu qoloba uu wax u sheegtay ayaad halkaa iyada ka garanaysaa Yahuuddu inay yihiin khawana, dad xeelad badan, oo waana runtii sida dee Qur-aanka aynu ku aragnay in fara badan ayaad ka dheehan kartaa. Waxaynu bal hadda ku joojinaynaa Qisadeennaas halkaasi ayaynu ku joojinaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam.